Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin meel kastoo aad igala socotaan. Maanta waa Khamiis, 19-ka bisha 10aad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dhowr bixin oo ay ka mid tahay mid ka mid ah dadkii Trump la eedeysnaa dacwadii gobolka Georgia oo ah doorashooyinkii gobolkaas inuu farageliya ahaa, islamarkaana qareenadii Trump u doodayay xilligii uu isagu lahaa doorashada waa laga xaday oo maanta dembi qiratay. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay Trump ku yeelan kartaa in mid ka mid a qareenadiisii u doodayay xilligii uu waday cambaareyntii ka dhanka ahayd doorashada in uu dembi qirto, islamarkaana dacwadoogayaasha isagu ay isfahmaan? Iyo sidoo kale Jim Jordan oo maanta mar saddexaad cod loo qaadi lahaa si uu afhayeenku u noqdo oo la joojiyey, islamarkaana waxa uu sheegay ninka hadda sida kumeel gaarka xilkaas usii hayay inuu taageerayo. Iyo sidoo kalena mid ka mid ah wadamada dadka sida sharci darada ah kusoo galayay wadanka Maraykanka oo ogolaaday dadkiisa in loo soo celiyo, diyaaraddii u horreysay oo dadkiisa oo la masaafurinay maalnimadii shalay ahayd ay Maraykanka ka baxday. Aan ku bilaabo. Waxaan ognahay in Trump iyo 18 qof gobolka Georgia dacwad lagu soo ogay oo la xiriirtay inay farageliyeen doorashooyinkii gobolkaasi. Intooda dhammaantoodba wax dembiya ma lihin ayay yidhaahdeen markii maxkamadda la hor keenay oo sawiradii caanka ahaa ee mugshotka loo yaqiino oo Trumpna uu ku jiray laga qaaday. Laakiin mid ka mid ah qareenadii Trump u doodayay xilligii uu waday ololihii ka dhanka ahaa doorashada waa laga xaday in ay maanta dembi qiratay. Haweeneydaas waxaa la yidhahdaa Sidney Powell. Waxay Trump u qaabilsaneed dhinaca doorashooyinka. Waa qaar ka mid a qareenadii maxkamadaha kala duwan dacwadaha u gudbinayay oo dhahayay doorashada waa la xaday, cadayntaasi ayaan haynaa, sidaasi ayaan haynaa. Marka wax badan ayay ogtahay qareenka la yidhaahdo Sidney Powell. Sababaha marka ay u qiranayso waxaa ka mid ah in aysan heli karin lacagta qareenada ay siinayso, maadaama lacag fara badan ay tahay, maxkamadana muddo ay soconayso. Sidaa darteed waxay doorbiday inay la fariisato dacwad oogayaasha oo ay tiraahdo waxaa ogolahay in aan dembigayga qirto, islamarkaana sidoo kalena ay halkaasi markhaati fur run ah ay sameyn doonto. Toddoba dacwadood ayaa lagu soo ogay. Waxaa ka mid ah inay ku xadgudubtay sharciga la yidhahdo RICO Act oo gobolka Georgia u yaallo. Waxaa ka mid ah sidoo kale inay samaysay khayaano ah in doorashooyinkaasi la khayaamo, iyo sidoo kalena in gobolka Georgia ay khiyaano samayso. Marka already waa la xukumay, wax xabsi ah ma geli doonto. Sababta ay dembiga u qiratay waxaa ka mid ah in aysan xabsi gelin. 6 sano oo probation ayaa lagu xukumay oo aynay gurigeeda joogayso, islamarkaana arrimahan aysan soo faragashanaynin. Waxaa sidoo kalena ay ogolaatay inay markhaati fur run ah ay sameynayso oo ay ku markhaati furayso Trump iyo dadka kale oo la eedeysan. Marka arrintaasi waa arrin muhiima in xubin Trump muhiim u ahaa xilligii ololaha doorashooyinka amaba uu waday doorashadaasi waa laga xaday uu dhahayo qareenadiisii u doodayay mid ka mid a ay dembi qirato waa arrin aada u muhiim. Waxay sidoo kale ogolaatay in waraaq raaligelin ah ay dadka u dhashay gobolka Georgia ay u qori doonto. Marka arrintan sideed qareen ayaa jirta oo Trump kula lug lahaa doorashada waa laga xaday, arrintaasi si weyn ugu ololeynaya oo maxkamadaha kala duwan dacwad u gudbinaya. Waa 80 lawyer oo idiin muuqda. Jenny Ellis ayaa ka mid ah, Rudy Giuliani ayaa ka mid ah, Ray Smith ayaa ka mid ah, Steve Clark ayaa ka mid ah. Xubnahaasi oo idil waa xubnihii Trump la duubnaa oo dhahayay doorashadaasi Trump waa laga xaday, cadayntan ayaa haynaa, sidaas ayaa haynaa. Marka in mid ka mid oo dembi qirto waa arrin aada u weyn oo warbaahinta Maraykanka ay maanta si weyn u hadalhayaan. Marka horeyna waxaa jiray xubin kale oo la yidhahdo Scott Hall oo 59 jir ah oo isaguna 29-kii bishii Sebtembar dembigiisa qirtay. Isagana sidoo kalena shan dacwadood ayuu ku eedeysnaa, 5 sano oo probation ayaa isagana lagu xukumay. Marka ma qofkii labaad oo dembi qirta. Marka hadda waxaa soo hartay Trump iyo 16 qof oo kale oo iyagu ilaa hadda aan weli wax dembiya qiran. Marka arrintaasina waynu arki doonaa haddii ay soo baxaan xubno kale oo iyaguna dembigooda qiran doona. Laakiin arrintan dhabarjab weyn ayay ku tahay Trump, maadaama mid ka mid a qareenadiisii isaga la duubnaa xilligii uu dhahayay doorashada waa layga xaday in hadda uu dembi qirtay, islamarkaana Trump uu ku markhaati furi doono oo dacwad oogayaasha arrintaasi uu ka ogolaaday. Arrintaasi waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aqalka hoose weli qalalaasya ayaa ka taagan. Maalintii 16aad waxaa fayeena ma lahan. Maanta waxaa la filaya cod saddexaad in loo qaado Jim Jordan, maadaama labadii mar ee loo qaaday codka oo ahayd Talaadadii iyo Arbacadii labada marba uu guuldaraystay. Talaadadii 20 xubnood oo Republican ayaa kasoo horjeestay. Shalay oo Arbaca ahaydna waxaa kasoo horjeestay 22 xubnood oo Republicana. Marka codkii saddexaad oo maanta la qaadi lahaa gabi ahaanba waa la joojiyey kadib markii Jim Jordan uu xubnahaasi ku qancin waayey in ay taageeraan. Marka hadda Jim Jordan waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay ninka sida kumeel gaarka xilka usii haya oo la yihahdo Patrick McHenry in ilaa iyo bisha January awoodihiisa la kordhiyo oo xilka loo soo.
Dhiibo si sharciyada muhiimka ah oo dowladda in la maalgeliyo, arrimaha Israa'iil iyo Ukraine, ay aqalka hoose ay arrintaasi wax uga qabtaan. Laakiin ceeb weyn ayaa usoo hoyatay xisbiga Republikaanka, maadaama aqlabiyadda aqalka hoose isagu hayo uu ku guuldaraystay in wax afhayeena uu doorto muddo 15 maalmooda. Sidoo kale xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa waxa uu sheegay in bartiisa Twitterka amaba barta X loogu soo hanjabay in la dilayo. Xubinkaasi waxaa la yidhahdaa Miller Meeks oo Iowa laga soo doorto. Waxa uu leeyahay, maadaama aan u codayn waayo Jim Jordan, waxaa laygu soo hanjabay in la ii dili doono. Shalay waxaan idiin sheegay in Dan Bacon oo Nebraska laga soo doorto xaaskiisa fariin qoraaleyo loo soo diray oo laleeyahay haddii ninkaada uu taageeri waayo Jim Jordan, xil dambe oo siyaasadeed ebed ma qaban doono. Marka Republikaankii dhexdiisa ayaaba hadda isku hanjabaya oo laleeyahay Jim Jordan doorta, laakiin isaguna taageerada in ka badan 20 xubnood oo Republikaana ma haysto oo ay kasoo horjeesteen. Dhinaca dadka sharci darada Maraykanka kusoo galayay, waxa ay wasaaradda amniga gudaha horaantii bishan ay sheegtay dadka u dhashay wadanka Venezuela wadanka sharci darada kusoo galay in wadankoodii dib loogu celin doono, kadib markii wadanka Venezuela uu ogolaaday in dadkiisa loo soo celiyo. Hadda ciidamada ICE waxay bilaabeen in dadka Venezuela ee wadanka sharci darada kusoo galay dib loogu celiyo wadankooda. Diyaaradii u horeysay oo 127 qof ay saaran yihiinna shalay ayay ka duushay Maraykanka, oo dalka Venezuela ayaa dadkaasi dib loogu celinayay. Waa dadka Maraykanka sharci darada kusoo galay islamarkaana aan loo ogolaanin in wadanka gudihiisa ay si sharciya ku joogaan. Marka horaantii bishan waxaan ognahay wasaaradda amniga gudaha inay arrintaasi ka dhawaajisay, dowladda Venezuelana ay aqbalashay. Maraykanka, Mexico, Colombia iyo Panamana Mexico City ayay horaantii bishan sidoo kale kulan ku yeesheen. Arrimahaasi waa laga wada xaajooday. Waxaa hadda wasaaradda amniga gudaha ay leedahay laga soo bilaabo 11-kii bishii May oo xilligii uu dhammaaday Title 42 ahayd ee sanadkan ilaa iyo bishan aynu ku jirnay Octoobar 11-keeda, 300,000 oo qof ayaa wadanka laga celiyey oo la masaafuriyey, wadamadoodiina dib loogu celiyey. Dadkaasina waxay isugu jiraan dad single oo qaangaar ah iyo weliba dad qoysas oo isla socday. Marka dadka non citizenska oo wadanka Maraykanka aan u dhalan ee sharci darada kusoo galay, qaarkood waxaa la geliyaa wax la yirahdo withholding proceeding, oo ah qofkaasi in xilligii loo baahdo la celin karo. Dadkaasi marka iyo dadkaan sida sharciga loogu ogolaan in gudaha Maraykanka ay ku joogaan ayaa ah dadka reer Venezuela ee la celinayay. Marka qofku marka uu yahay qof aan Maraykanka u dhalan islamarkaana withholding removal la geliyo, garsoore maxkamad immigration ayuu hortegayaa. Garsoorahaasi haddii uu u ogolaan waayo qofkaasi in wadanka uu magangelyo ka siiyo, micnaheedu waxay tahay ciidamada ICE qofkaasi waa ay masaafurinayaan. Marka hadda dadka wadanka Venezuela u dhashay ayaa ah dadka ay dowladdu ay sheegtay in dib loo celinayo. Sidoo kalena Mexico iyo Panama iyo waa kuwii ka wada hadlay sidii dadkaba aan loogu ogolaan inay Maraykanka soo aadaan oo halka ay joogaan haddii qofkaasi marka uu meelaha loogu talagalay in uu kasoo codsado magangelyada haddii loo diido, in dadka qofkaasi laga celinayo Panama amaba Mexico. Laakiin hadda dadka ay dowladdu bilowday maalnimadii shalay inay dib u celiso waa dadka u dhashay wadanka Venezuela, oo diyaaradii u horeysay oo 127 qof wado ay maalnimadii shalahayd Maraykanka ka duushay oo wadanka Venezuela ay aaday. Maraykanka iyo Venezuela waxaan ognahay xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiba kama dhexeeyo. Sidaa darteed wadamo kale ayaa u kala dab qaadayay si ay Venezuela ay u ogolaadaan in dadkooda dib loogu soo celiyo. Waa ayna ogolaadeen, waxaana dowladda Maraykanku hadda ay dib u bilowday in dadkaasi wadanka Venezuela u dhashay dib loogu celiyo wadankooda oo la masaafuriyo. Waa dadka ugu badan ee wadanka sharci darada kusoo gelaya waa dadka Venezuela ka imaanaya. Waan ognahay in gobolada New York iyo Massachusetts ay dhibaato fara badan ay ku hayaan. Sidaa darteed ayaa marka hadda dadka reer Venezuela, maadaama dadka inta badan koonfurta iyo bartamaha America ka imaanayihiin dadka ugu badan ee wadanka sharci darada kusoo gelaya, in hadda wadanka Venezuela dadka ka imaanaya ay dowladdu bilowday in ay dib ugu celiso wadankooda, maadaama tirada ugu badan ee dadka sharci darada kusoo gelaya ay yihiin dadkaasi Venezuela. Wadankooda dhibaatada ka jirtana waynu ognahay in aysan wax nolola jirin oo dadkiiba intooda badan ay kasoo tageen oo dhinaca Maraykanka ay soo aadeen. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.